Arrinta doorashadu madaxweynuhu ka hadlay. Doorashadu maaha jacaylka madaxweynaha iyo jacaylka xisbiga Kulmiye toona maaha, waa jacaylka Somaliland weeyaan.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga Sahan ayaa waxa uu ka hadlay khudbaddii dastuuriga ahayd ee Madaxweyne Biixi oo maalintii shalay talo u jeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Xildhibaan Jaamac Macaf ayaa si gaara u soo qaatay qodobada ballaarinta dekedda Berbera, doorashooyinka iyo qodobo kale.
Madaxweynuhu waxa weeyaan waa madaxweynihii qaranka, marna waa guddoomiye xisbiga Kulmiye ee weeyaan. Marka laga hadlayo dood celinta madaxweynaha, wax hadalkiisa ama xisbiyada dadka xisbiyada mucaaradka ku jira ama golayaasha ka soo baxay ma aha inay necab yihiin, laakiin waxay sheegaan inta badan wixii wanaagsan uu sheegayna uu sheegay. Waxay sheegaan waxyaabaha la is leeyahay malaha way wax ka fiican baa la sheegi karayey. Marka waxaan doonayaa un anigu waxyaabahan highlight gareeyaan is leeyahay malaha way madaxweynaha ma garanayo si ay u soo dhaaftay. Waxaa ka mid ah dooda ku saabsan in dekedda Berbera 600 mitir lagu kordhinayo ayaa ku jirtay madaxweynaha khudbadiisa. Ogaalkayaga heshiiskii DP World ka dhexeeyey iyo Berbera Port Authority ee joint venture-ka ay labadaa shirkadood kale galeen ee baarlamanka maray 400 mitir buu sheegayaa heshiiskaasi. Marka 600 mitir oonu baarlamankan joogana la marin, amendmentna aan contractkii hore lagu samaynin, waxaanan garanaynin macaawima mise heshiiskii baa lagu darayaayo intii aynu dekedda ogolaanshaha u bixinay in leeg baa haddana ama ka sii badan ayay sii haysanayaan. Marka waxyaabahan justification lagu samaynin annaga ogaalkayaga, haddii heshiis kale jiro cid kalea sheegi, hay'adaha khusaysaa sheegaya, dowladdu ka jawaabi. Qodobka labaadeen filayo iyaduna meesha ku jirta waxa weeyaan khudbadda madaxweynuhu caadiyan horta waa khudbaddii 4ta sano la soo akhriyayay, madaxweynuhu soo akhriyayay oo 60 bilood ee sanadkaana lagu daray oo 4 bilood iyo 6 bilood ubaad moodaa khudbaddii madaxweynuhu iyo intii sanadadii hore la soo akhriyey iyo dee la soo ururiyey ayuunbuu hal mar akhriyey. Iyadana fahamkeyga intaasaan ka fahmayo, wax badan oo cusub baan arkaynin oo ilaa 4taa sano khudbadda waxay ka muuqdun baa badankeeda ka muuqday. Arrinta kale iyaduna doonaynaa iyadana in la baraarujiyo u baahan waxa weeyaan arrinta doorashadu madaxweynuhu ka hadlay. Doorashadu maaha jacaylka madaxweynaha iyo jacaylka xisbiga Kulmiye toona maaha, waa jacaylka Somaliland weeyaan. Waxay Somaliland jeceshay in doorashooyin waqtigeeda lagu qabto. Marka iyada taa waxaan rajaynayaa in waqtigeeda lagu qabto uno aanay doodaasi noqon dood iyadana muhmalu galo oo sidaa madaxweynuhu ka dhawaajiyay in waqtigeeda lagu qabto. Arrinta fahamkayga kale ee meesha ku jirta waxa weeyaan xisbiyada baarlamankaynu dooranay maaha dad shacaba ama xisbiyadii mucaaradka iyo maxaafidka ma kala ahaa, waa dad aynu dooranay dood sharci iyo dowladdu. Haddii suuqun laga hadlayo, suuq tifiyadun laga hadlayo, meelaha laga warramayo, dee mayna waxa la doortaba ma ahayn. Laakiin waayo waxaynu u dooranay inay xukuumadda saxaan oo khaladaadkeeda inay u saxaan si technical oo dee gudaha loo galo oo laga soo warramo waxa khaldan la saxo. Laakiin haddii maalin walba yooyotan iyadu ay keento, waxaad moodaa roolkii baarlamanku inuu meesha ka baxayo. Shalay markaan dib u eegay waxyaabaha review ku sameeyeen baarlamanka khudbaddii madaxweynaha, arrintan dekeddu arrin serious ay ahayd, masiir qaranka ka mid, masiir wax qaranka saameynaya bay ahayd. Xildhibaan qura soo qaatay ma jiro yidhahdo doodaas halkii kaga jirta sharciyadda heshiiskii la galay. Marka horta golaheennana waxaynu ku baraarujinaynaa inaanay iyaku inay dood xagga ka eegaan wax kasta dhinaca sharciyadda oo ay weliba saxaan ay sida cidda yacni exactly halka la doonayo in la geeyo laga saxo inay ku saxaan, laakiin aanay tiifiyadun laga sixin. Arrinta kale aan baraarujinaya waxa weeyaan in anigu danaynayay madaxweynuhu arrinta abaaraha iyo dagaalada dunyada ka socday, waxaasi waa duruuf jirta. Innaka duruufta kale inoo dheerna waxa weeyaan duruuftan tamarta oo wax badan saamixi waayey inaynu horumar waddan ka samayno. Ood moodo magaaladan Berbernayna ka mid tahay magaalooyinka la daaladhacaya duruufta laydhka, oo aynu u baahnay inay noqoto magaalo warshada ku yaalaan oo sharaa'ig badani soo degaan. Marka waxyaabaha aynaan weli iyadana qorshe qaran aynaan maqal aynu jeclay inaynu khudbadda madaxweynaha ka dheehano. Arrinta kale ee iyadana ku soo gabagabeynaya aan doonaya hadalkaygana iyadana ku koobo waxa weeyaan madaxweynuhu waxaynu uga baahannahay inuu qaabilo labada guddoomiye xisbi mucaarid, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi Xaaji Cali Xasan waa guddoomiyaha rasmiga ah ee xisbiga Wadani, Faysalna waa sidaasi leeg, laba shirweynaana lagu doortay. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu iska indhatirayo kulankii xisbiyada, guddoomiyaashii xisbiyada.
Oo waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxa weeyaan waa guddoomiye, waa musharax madaxweyne, laakiin guddoomiye xisbi maaha. Waqtigiisii uu sharciyoobayey ee xilkan musharaxnimadiisu sharciyoobayeyna waa markii komishinku iyagu dee aqbalaanay arrintaa weeyaan. Laakiin cidda dooda sharci haysata ee xisbiyada hogaaminaysa waa Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Xaaji Cali. Marka madaxweynuhu dooda siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inaanu ka indhaqarsan guddoomiyenimada labada xisbi mucaarada ee imika jira. Marka inuu labadaa la kulmo oo dooda ku saabsan doorashooyinka iyo arrintaas ay qusaysana, madaxweynaha iyo Ilaahay baa isbaday Xirsina, in doodaa laga wada shaqeeyo si aynu halkaynu doonayno aynu u gaadhno. Horta anuu khudbaddii madaxweynaha intaasaan fahamkeyga waxna tala bixin ugaga kordhinaya, waxna waa waxaan islahaa malaa shuruucda waddanka iyo sidaynu doonayno inaynu u noolaano inaynu samayno. Waana sababtaan uga afeef dhiganayo dadkan bini-aadanka dimuqrasigaynu samaysanay. Annagu xisbiyada mucaaradka iyo mudanayaasha mucaarad waxaanu ka eegaynaa maxaa ku talo deelqaafa ama aan waafaqsanayn nidaamkan un baynu doonaynaa inaanu dhinacaa ka eegno. Dadka dowladda iyo xisbigaa taageersanayna iyaguna dhinaca positive kunbay ka eegayaan. Intaasunbaa lagu yar kala aragti duwanye, layscaayi maayo, laysna ceebeyn maayo. Soomaalinimadanu dhisanay baa noocana, dadkuna uu kala wada aragti duwan yahay. Marka aragtidaas un baynu u baahanay in qof waliba sida positive isagoo shuruucda waddanka eegaya inuu dhinaca kale ka eego. Dhammaanteenna qaran guud oo horumara oo dowladnimo waarta aynu u baahanay, inaynu dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkana ilaashano baynu u baahanay. Dee intaasun baan aniga fahamkayga khudbadda madaxweynaha.
Geesta kalena xildhibaan Jaamac Macaf ayaan wax ka weydiiyey baahida laydhka oo bulshada magaalada Berbera muddooyinkii u dambeysaba ay sida fiinta uga qaylinaysay, waxaanuu yidhi.
Horta doodda laydhku ee Berberi waa dood taagan, horena way soo jirtay. Markaa doodda laydhka technically waa dood imaka lasoo raysgareeyo, waxay hor taallaa mudanayaashu inay warbixin dhammaystiran iyo wixii baa duruuf keenaya in laydhkan laga qabto in laga qabto. Marka haatan ka hor dhici maayo, golaha iyagu technically arrintaa uu galay waanu ku jiraa. Marka insha Allah jawaab fiican oo inaanay duruufta laydhku inaanay sii soconin oo lasoo afjaro oo dadku laydh helaan, waxa keenaya in xal loo helo ayaanu hadda gacanta ku haynaa. Marka ka hor dhici maayo, golaha booqan doona oo meesha iyo hawshiida gacanta ku haya. Marka laba saddexda cishada soo socda insha Allah iyada jawaab baa laga heli doonaa.
Maslax Salebaan 8, telefishinka Sahan, Berbera.